Yaa laacib alkura alcaalamiya fi afdal alqaanuun fi dunya. Xalay horta hurdadaa bay noo diiday bahashu. Meeshaa wixii ka dhacay nimankaa Faransiiskaana xitaa ictiraafkay la raageen oo dadnimadan iyo dalkan marna ma soo eegini, hala daadiyaan lahay. Xalay ayaa ciyaartii. Dee horta Messi baan taageersanaa oo baryaha iyo baryaha.
Daawadayaal, halkan waxaan kula kulmay xildhibaan Timajilic oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka maanta siyaasad kama waraysan doono, waxaynu ka waraysan doonaa dhacdada ugu weyn ee ka taagan adduunka ee koobka adduunka ee lagu ciyaaraya waddanka Qatar. Xalay waxaa wada ciyaaray Kurweeshiya iyo Argentiin. Yaa taageersaneed, xildhibaan?
Horta baashu waxbay xalinaysay. Horta dee honkii xaruntii Horn Cable baynu joognaa. Aad bay waadix u tahay, barwaaqa ka muuqataa, kalarada ka muuqdaana kalara aan ku faraxsanahay oo aadan uga mabsuudo weeyi. Aad iyo aad baan taa markaa wada salaamaya bulshada reer Somaliland, weliba maanta dhallinyarada. Xalay horta hurdadaa bay noo diiday bahashu. Meeshaa wixii ka dhacay markaa kolley siyaabaynu u soo taageeri jirnay kubadaha oo siyaabahaynu u soo taageeri jirnay. Dee horta dad islaama baynu nahay, reer Morocaynu nahay, gacanteennu waa taaganti. Maanta waxaynu rabnaa mar labaadna Afrikaynu nahay oo inaynu qaadnaa baynu rabnaa. Taa marka laga yimaado, xalay ayaa ciyaartii. Dee horta Messi baan taageersanaa oo baryaha iyo baryaha baan taageersanaa. Nin abtiyo oo qaaliya oo shiikh ahaa, Sheekh Maxamuud Sheekh Xuseen Nuuriye la odhan jiray, Allah ha u naxariistay, ayaa aad u taageeri jiray. Aniguna wasiiladiisaan marayo dhallinyarada wax soo baro ee uu diinta iyo dadnimada iyo ehelnimada baraabaan ka mid ahayo, halkii uu taageeray aad baan u jecelay. Maadaama dunidana dee nin ciyaartooy oo ahaa, ciyaartu maynu kaga daynaynaa, diintu waa teeniye. Maadaama nin ciyaartooy oo qaaliya Messi ahaa, da'diina uu gaadhay kana baxayo, halkaa taageeraa ku jirta dhallinyaradan. Waxaan halkaa la ogaado masalada kale inoo tala. Marka kolleyba xalay Messi baan taageersanayn, si wacanna waa u badiyey, cashar wanaagsanna waa dhigay, ciyaartiina waa cadaraha uu dhigay. Laa yaa laacib alkura alcaalamiya fi afdal alqaanuun fi dunya. Wuxuu dhameeyey, wuxuu dhigay rikoodh aan rikoodh aad u wacan buu xalay dhigay oo aad u fiican. Marka aad baynu ugu faraxnay, aadna waa ugu faraxsannahay.
Ronaldo iyo ka waran iyo?
Wallaahi Ronaldo iyo isaga kolley isagaa taageersanaa oo meel fiican buu igaga yeela. Aniga kuri shiikhaygii weynaaba taageeri jiray, maadaama uu taageeri jiray anna waddadiisii baan maraya. Dee uma dhowa, waxaan isleeyahay kolley Messi baa xagga ciyaara marka la eego.
Caawa maxaad ka filaysaa Faras iyo waxa weeyaan Morocco?
Caawa waxaan isleeyahay Morocco 3-0 ku dhufato baan leeyahay anigu. Morocco bahasha ha soo saarto. Nimankaa Faransiiskaana xitaa ictiraafkay la raageen oo dadnimadan iyo dalkan marna ma soo eegini, hala daadiyaan lehay. Malaha qoladan Moroccona marka arrintaa la yimaado iyaga lafteeda waa isku khilaafana, laakiin islaamnimada iyo afrikaannimada labadaba waa ku helinaynaa, waxaynu helinaynaa Morocco. Asalaamu calaykum waraxmat shukran jasiilan, aad iyo aad baa umahadsantay.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Timajilic oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, isla markaana sii saadaaliyey ciyaarta caawa dhex mari doonta Morocco iyo sidoo kale Faras, waxaana uu sheegay inay badin doonto xulka waddanka Morocco. Aad baad xildhibaan u malan tahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.